Cunug kaa yaraad guursatay, sababtuna waxay tahay naagaha inta badan Soomaalida ah da-dan marka ay gaadhaan nimanka ayaga ka waaweyn ma shukaansadaan. Ilaahay amarka waxay tahay ma aqaano. Cunug yar baa shukaansanaya gabadhaas, cunug yar. Naagtuba haddayba da-dan gaadhabo, cunug ka yarunbaa usoo fadhiisanayo. Waa garan waay aniga. Soomaalidana sidoo kale, odayguba hadduuba xoogaa weynaado, gabadh yar buu raadinaya. Ani marka waa garan waaya dadkan isdhaafsan, waa la isdhaafsan yahayaa. Faarax markuu weynaado wuxuu rabaa mid oo xoog iyo xoog yar, 14 sano waa inay hoos uga hooseyso ama waa inay meelaha ka kacdo. Faaraxna muxuu rabaa? Gabadhuba 35, 36, 37 waa inay ka kacdo, isagana waa inuu 20 jir yahay. Maxaa qaldan hadda, Rooray? Kaa runbaa cunugaa yarkaa maan isku soo xaraysatay? Walaalay macaanay, gabdhaha ku daawado, aniga gabdhaha ku daawado.
Waxaan maqli jiray dumarka iyaga ayaa cadow isku ah. Gabadhan waxaa la yidhahdaa Roro. Waxa ay shukaansatay ama ay guursatay wiil ka yar, balse waxaa u diidan oo hadalhaynta ugu badan baraha bulshada soo gelinayo waa haween iyada la mid ah, sidoo kalena ka xun gabadhan heerka ay gaartay. Gabadhan waxa ay ka timid qurbaha, waxaana jira yar dhalinyaro ah oo aad iyada oga yar, balse calafkooda iyo dooqooda uu isku mid noqday. Dadka inta badanna ay og yihiin, raggana ay ka aamuseen, balse fallaarta ugu xun cidda soo gamaysa ay noqdeen dumarka Soomaaliyeed qaybo ka mid ah. Barnaamijkan ayaynu qaadaa dhigi doonaa maanta. Hadday tahay marka ugu horreysay, fadlan ugu soo bir. Haddaa hore inoola joogtana, aadaynu kuugu mahad celina. Oga sii la gara muuqaalka si u meel dheer noogu gaaro. Gabadhan waxaa la yidhahdaa, muuqaalkan aan idinla wadaagayo, Roro. Waxa ay ka mid tahay gabdhaha baraha bulshada isticmaalo, siiba caanka ka ah. Haddana waxa ay ka mid tahay gabdhaha gabilcadka ah ee ugu akhlaaqda wanaagsan inta badan, ee aanan dhaqan xumadana soo gudbin, kaftanka iyo baashaalka dhallinyaradana inta badan la joogta TikTok. Laakiin haddana waxaa weerar afka ah kusoo qaadaya 24-kii saac 10 mar gabdhaha Soomaaliyeed qaybo kala duwan ooba ku dheganoo le gabadhan waa duq, waxa ay wadataa waa wiil yar. Waxa ay u geliyeen suuqa hadalhayn inta ugu qaabka darneed. Waxa ay ka sheegayaan hadal aan gabadhaani aysan ka mudnayn. Sidoo kalena waxa ay leeyihiin dumarka da'dan gaaro waxa ay rabaan wiilalka yaryar oo ma shukaansadaan wiilal waaweyn ama odayaal waaweyn ma shukaansadaan. Haddaba gabadha hadalkaasi dhahayso waxba badan kama yaro, waa ay kusoo daba dhowdahay. Berri marka ay guursato wiil daa'yar ah, maxaa la dhihi doonaa? Sidoo kale dumarka Soomaaliyeed goormay fahmi doonaan in ay ayaga cadow inay isku noqdaan inta iska daayaan ay tartiib danahooda qabsadaan? Haddaynu nahay ragga, waxaa inoo muhima inta badan in ay kala jajabaan ama ay isqaqabsadaan, laakiin markay arrimaha qaar ay ka hadlayaan, waxaa wanaagsan, maadaama aynu meel kala jirin oo isla dhalanay oo isdhalnay, in ay ka xishoodaan hadallada qaar ay bannaanka keenayaan ama lasoo shartegayaan. Gabadhan maadaama ay ku dheggan tahay gabadhan kale, fariinta aan la u direynana ay tahay in dumarku ay cadow isku noqdaan inay tahay mid aad u daran, waxaan rabaa inaad commentiga ugu soo qortaan hal iyo laba idinka aragtidii.
Rooro, cunug kaa yaraad guursatay, sababtuna waxay tahay naagaha inta badan Soomaalida ah da-dan marka ay gaadhaan nimanka ayaga ka waaweyn ma shukaansadaan. Ilaahay amarka waxay tahay ma aqaano. Cunug yar baa shukaansanaya gabadhaas, cunug yar. Naagtuba haddayba da-dan gaadhabo, cunug ka yarunbaa usoo fadhiisanayo. Waa garan waay aniga. Soomaalidana sidoo kale, odayguba hadduuba xoogaa weynaado, gabadh yar buu raadinaya. Ani marka waa garan waaya dadkan isdhaafsan, waa la isdhaafsan yahayaa. Faarax markuu weynaado wuxuu rabaa mid oo xoog iyo xoog yar, 14 sano waa inay hoos uga hooseyso ama waa inay meelaha ka kacdo. Faaraxna muxuu rabaa? Gabadhuba 35, 36, 37 waa inay ka kacdo, isagana waa inuu 20 jir yahay. Maxaa qaldan hadda, Rooray? Kaa runbaa cunugaa yarkaa maan isku soo xaraysatay? Walaalay macaanay, gabdhaha ku daawado, aniga gabdhaha ku daawada waxaan leeyahay, Rooro inta gabadh daawata oo taageerta isku soo yaaca. Cunugan hadduu ugu bato waa 22 jir, 20 jir, 22, 23, 24. Roorana naag weyn waayo. Intaasoo dhan Roor waa ka weyn, Roor gabar weyn waayo. Inkastoo naagaha Soomaalida maba dhaafaanba 22, sababtoo ah 22 ay u dhaafeen, 23, 24, 20 sano waxay u dhaafeen waxay tahay oo dadooda ay u qaranayaan noloshay ku fashilmeen. Naagta markay nolosha ku fashilanto oo naag weyn ay noqoto, dhowr caruura meelaha yaacaya unbay adduunka keentay. Mustaqbal uma hayso, waxba uma hayso. Ayadii adduunka wax kale kusoo kordhisay male, waxay kusoo kordhisana malahan. Ayadiina adduunka waxba kama qabsanba. Soo marka waa inay small iska dhigto, inkastay noqonaynin.
So marka ninkaa yar, gabadha nin ka yar markay guursata, waa gabadh nolosha ku fashilantay. Aniga waxaa u aqaanaa gabadh walba oo nin ka yar guursatay nolosha ku fashilantay. Xaqiiq, nimanka yaryar oo Soomaalida ah, weli kuwa qurbaha jooga ama kuwa meelahaas joogana, waxay jecel yihiin habar hooyo u noqotay inay guursadaan. Hadda gabadhan Rooro wiilkaa hooyo u noqonay, iyadaa isbiisha, iyadaa gamekeedii, waxyaalaheedii hawleeda ka shaqaysan jirtay. Cunug yar ay hadda isku soo xaraysatay hadda iyo kow iyo xanaano cusub. Anigana wallaahi alcadiim, maalinkii ugu horreysaa arkay iyagoo isla socda, waxaan moodayay inaa iyada dhashay. Aniga masii fiirsan, like baa iska saaray, waa isdhaafiyey. Haddaanba arkayaa wiilka la wareysanaayo oo leh juglaata juglaatan u laabay, saasaa kusoo jiitay. Nimanka marka idin soo follow gareeyaan, ay rabaan idin shukaansadaan, hal tibisaa idin siinaya ama hal waano idin siinaya jirto. Ninka da-diisa weydii. Qurbaha hadduu ku nool yahay, da-da qurbaha Soomaalida way is yareeyaan, isma weyneeyaan, way is yareeyaan inta badan. Waxaa sameynaysaa, da-da qurbaha inaga dhaafaa dhahaysaa, da-da Soomaaliya u baahanahay. Waa inuu kuu sheego mustaqbalkaaga, guurkaaga inuu raago, gurigaagana hore usoo socdo. Ninka inaa isfahantiin intaasna waxay ku xidhan tahay ninka inaa adiga ka yar tahay. Laakiin nin adiga ka weyn tahay oo adiga maamo u noqonaysid waa foolxumo. Okay, aniga kale waxaa tiimka kasoo horka jeeda nin gabadha nin ka yar inay guursato. Aniga waa kasoo horka jeedaa. Ninku waa guursan karaa gabadh ka yar, it's okay, laakiin gabadh yaroo caruura maaha dee, baby. Laakiin gabadh qaangaara, ninka hadduu weyn yahay, xataa hadduu da-weyn jiro, waa guursan kariyaa. Laakiin gabadha sharafteeda iyo karaamadeeda iyo unutinimadeeda iyo dumarnimadeeda waxay ku xidhan tahay ninkay ka weyn inay guursato. Laakiin mar hadday gabadh ay nin ka yar guursato, nolol fiican ma ku noola ninkaas, nolol ma koolkoolinayo, nolol fiican ma siinayo, xayaato fiican kuma noolaanayso. Xaqiiq yani, runtaa idiin sheegaya, cilmiyan, aniga naag wax barta ah, cilmiyan daas waan. Marka nin ugu soo darsado oo ninka ani oo shukaansi iga rabo, 100% waxa ugu horeeyo aan waxa ugu horeeya weydiin jira waxay tahay sawirkaaga soo dir. Wejigiisaan fiirin jira. Wejigiisa maxaa fiirinayaa? Mustaqbalka haddii ninkaas ninka iga noqdo, ilmaha u dhali doono suu u ekaanaya ka fikirayaa. Bayma sheegaya mustaqbalka ilmahaa suu u ekaan doono. Ko labo, meeqa jir baa taha? Hadduu aniga iga yaryahay ninkaas, shaqo kuma leana ninkaas 100%. Ani shaqa ninkaas ma kulihi, lacag kastuu haysto, xoolo kastuu haysto. Lambar 3, wax dembiya ma leedahay? Arag, dembi ma leedahay? Dembi ma gashay? Ma lagu xuray? Maxaad soo martay? Lambar 4, ma shaqaysaa? Lambar 5, naag ma soo furtay? Caruur ma leedahay? Caruurtaadi ma la hadashaa? Ma biishaa? Naagtaadii hore, extaadii hore ciyaalkay ku haysay yaa? Hadduu dhaho maya, ma arki karo ciyaalkeeda iyada afaaraheeda toona, annaha dhowto saasoo kale dhahaa, mogtahay, baloog dhakab. Marka nimanka markaa la sheekeysanaysiin intaas weydiiya. Da-du waa muhim. Ninka inuu kaa wen yahana waa wax qof dumara markaa tahay. Ninka den sanad walba asaga adiga aad sii weynaato, asagana waa kaasii yaryahay. Qof dumar hadda gabadh Carabiyadaa jirta oo inkastoo dadka sirtooda aan jeclan inaan sheego, gabadh Carabiyada waxaa jirta oo aqaano ninkeeda 10 sana ay ka weyntaa. Stresska adduunka hadda dhex yaalo, ayadii 10kii sano asagii hadduuba uu siiba yaryahay. Ayadii 10 sano, 10 sano kabacdi ayadii 20 sano isay ka weynta. So marka waa bullshit fucking weeyaan, waa bullshit fucking. Ninka in aa adig ka weyn tahay, Xaliimo, runtaa kuu sheega, ani dhabankayga ii gooye iyo aniga gabar qurux badan ahay, caanka yaraa qabo iyo waxaan ka baxa. Nin gayaankaaga oo kaa weyn raadso. Haddaan kuu sheegaa, Rooro, dhabankaygaa ii gooyey. Rooro, ha, aniga ninka dhabankaygaa ii gooyey, yah, cunug yaraaba isoo doontay. Xaliimo, waxaasaa isku qancinaysaa intaad Diyaana iskala daashay. Raadso ninku leeg. Cunugaana cid kuga haysta malaha. Kananaa dalbadee iidaya, kananaa dalbadee iidaya. Waa daruuri naagta Soomaalida inay heesaa noocaas isku soo duubto. Kananaa dalbadee iidaya, iskay dirine iidaya. Laguguma dirina, waa kaaweyntaa la dhahay qofta. Wiilka waxaa la dhahay islaanta waa kaaweyn tahay, adigana waxaa lagu dhahay cunuga waa dhali kartaa. Halaasaa lagu soo dhah. Hay, maxaa lagu daayaa marka? Naga tag, orodoo ninku leeg ama ninkaa way raadso, labadaas.